Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay waxaan ku yidhi waa kala gura, ila haddii kale dadku laba kuma fadhiyi kara. Colaadihii dheeraaday ee bariga iyana waan idinku bogaadinaya. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyey. Waxa weeye de qofba meel buu joogo wax ka galay, haddana dadkii ay khuseynaysay, amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waan la soo hadlay.
Yaabka yaabkiis ahaa waa 2da Julaay 2025-ta. Dhammaantiin asxaabay, meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, salaan sare. Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan, inta caafimaadka qabtana Rabbi muraadkooda oo aan macsi lahayn ha u sahlo. Soo dhowaada. Ninkaas hadlaya waa Korneel Axmed Mire, oday weyn oo caaqilaad moodeysaa. Koofi buu soo gashaday, mataqaanaa, cimaamadiisuu wataa, shaalkiisuu wataa. Hal goob oo qura ah ayuu wuxuu ka diray fariin weyn oo uu qarxiyey inuu qeyb ka ahaa dadkii kala furfuray ciidamadii beesha Dhulbahante ee lagu ururinayay degmada Fiqifuliye si ay ugu laabtaan Ceerigaabo. Sida oo kalena isla goobta ayuu beeshiisa Ishaaq waxa uu leeyahay khilaafkiina mideey, joojiya oo midooba, cadow baad leedihiin, Hartina dhul fara badan buu inaga haystaa oo inaga maqan, inta aynu joognana aynu ilaashano, fadhigana ha laga kaco. Waa isla hal goob wey. Codkiisaan idiin shidi doonaa, taariikhdiisa xunna waan idinla wadaagi doonaa iyo wuxuu ahaa, hadaladiisana ila eega. Waa 90 jir dhiig muslin raba inuu daadiyo, deegaan uusan lahaynna doonaya inuu qabsado. Weliba cidduu u hanjabayana waa abtiyaashii, sida la ii sheegay. Beesha Dhulbahante, gaar ahaan reerka Naaleeye Axmed la yidhaahdo, ayaa dhalay ninkan. Anaguna waxaan ahay 25 jir midaynaya beelaha Harti, inay cid ku duulaanna aan doonayna, u taagan inay difaacaan sharaftooda. Marka waxaan nahay laba jiil oo kala duwan. Jiilkiisu ee hore iyo waxa uu ababiyeyba waxay doonayaan dhulballaarsi iyo baad, halka jiilka iyaguna ay ku jiraan difaac nafsi oo diintu noo banaysay. Labadaas jiilna u garnaqo, qaybta hoose artideena nugula wadaaga. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkan iga sii sheergaray, YouTube-kana kusoo biira. Axmed Mire fariintii ugu dambeysay ayuu diray xilli ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Isaaq tababaro loo soo xiray. Xogta aan helaya waxay shaacinaysaa in ciidankaas xataa laga soo ururiyey beelaha Samaroon iyo Ciise. Qorshuhuna waxa uu yahay in inta hadda ay joogaan ay sii xagsadaan, difaaca Ceerigaabo ay adkaystaan, iskuna ballaariyaan dhulka gobolka Sanaag. Magaalooyinka Oog iyo Qorilugud ayaa ciidankaas xoogooda la geyn doonaa, halka saraakiil iyo khubro kalena la geyn doono gobolka Sanaag. Waa xoogaha isoo gaaraya. Ciidankaas kuliyado kala duwan ayaa tababaro loogu soo xiray, waana la soo qaaday. Wax yar ayaana harsan. Fariinta Axmed Mirana waa idinla wadaagi doonaa waxay ka dhigan tahay, waana dul istaagi doonaa, taariikhdiisana waa idinla wadaagi doonaa. Balse intaan u gudin, bal labada hadalba isku hal muuqaal bay ku jiraan, ila dhegeysta.
Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay waxaan ku yidhi waa kala gura, ila haddii kale dadku laba kuma fadhiyi kara. Colaadihii dheeraaday ee bariga iyana waan idinku bogaadinaya. Anigu markii waxaani dhacayeen talooyin baan ka bixiyey. Waxa weeye de qofba meel buu joogo wax ka galay, haddana dadkii ay khuseynaysay, amba abtiyaashay ha noqdaan ama innagaba ha noqdaan, waan la soo hadlay. Waxa keliya ku fara adeegaya waxay ahayd inaan dagaal ka dhicin Ceergaabo. Runtiina waa layga garowsaday, axdina waan ka qaadnay, waana ka wada hadalnay. Ilaahayna wuu nagu guuliyey inaan dagaal ka dhicin. Ciidamadii Fiqifuliye ka buuxay waxaan ku yidhi waa kala gura, ila haddii kale dadku laba kuma fadhiyi kara. Qodobaha kowdeeday sheegteen, laakiin waxaan ku adkaystay in xaggana laga noqdo, xagga kalena laga noqdo.
Ilaa maanta waynu ku fadhinaa. Anigu wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo qabto ma sheegto. Maantana waxa weeyaan dee fadhi ma yaallo. Dalka intaynu ka joogno waa garanaysaan, inta inaga maqanna waa garanaysaan, inta inaga xidhan waa ogtihiin. Waxaan idiin faahfaahinayaa ma jirtee, fadhi inooma yaalle, aan gacmaha isqabsanno. Laba iyagu is eegaya dee cid iskama celin karaan. Maanta waa aragtay dhibtaynu soo marnay. Markaan runta idiin sheego, dalkan waanu xoray. Halkaanu hoggaanka ciidanka iyo wuxuu ka socodsiin lahayn oo aanu maanta xadka aynu ka sheeganayna laamkii aynu gaari lahayn, baynu innagii isku soo jeesin. Jeebkii ugu horreeyey halkaas ka bilaabmay. Tiirahan halganka ku dhiman oo ka badan baa inaga dhimatay. Dhiiggeenni baynu ciidan ku waraabinay mar labaad. War fadhiga ka kaca, war kor wax u eega.
Waa ila yaaban tahay. Markii hore oo hadalkiisa aad dhegaysatay waxaa istiri waa nin abtiyaasha isla hadlayo oo leh abtiyaalow dagaalama fiicne e ciidankana aynu kala qaadno, mataqaanaayay idinkuna si nabada ku imaada Ceerigaabo, annaguna meesheeda aanu joogno, mataqaanaayay saasna u shaqaynayay. Balse haddana isla meeshiibu wuxuu diray hanjabaad iyo fariin muujinaysa in dhul uu ka maqan yahay, dhulkaasna la rabo in lagu laabto, isagoo haddana beeshiisa abaabul, fariin abaabul iyo kicin u samaynaya oo leh fadhiga ka kaca laba qolo, haddii idinkii ay isku jeedaan cadowgana iskama dhicin kartaan. Cadowga uu sheegayana waa isla kuwii uu lahaa ciidan baan kala furfuray oo kala qaaday. Hadalladiisa maxaa ka dhadhansan kartaa? Waxaa iiga baxay hadalkiisa dee waa raggii horgalayaasha idiin sheegaya. Maalin ka hor waxaan idinla wadaagay rag Warsangeli ah oo fara badan oo kuwo cuqaalo iyo caaqilo loo malaynayo oo Buurmadow u dusiyey xogtii shirkii Ceel Buux baan idinla wadaagay. Caawana de waa Axmed Mire oo caddaynaya in rag badan oo saraakiil ah oo beelaha Dhulbahanta ka soo jeeda iyo odayaal uu la xiriiray si ay u kala furfuraan ciidanka Dhulbahanti. Halkaas waxaa ka cad in Axmed Mire uu yahay nin laandheere ah oo dad dhegweyn ah oo cadaaban oo abtinimo ugu hoos gabaday ay u shaqaynayaan, ay u tiftif u yihiin, xogahana u dusiyaan. Hadda kadib ha la iska ilaaliyo beelaha Harti iyo Warsangeli, beesha Dhulbahante iyo waxaan la hadlaya Warsangeli ee Harti. Waxaan leeyahay dadka shirarkiina ka qaybgelaya ama goobaha madalihiina ka qaybgelaya il dheer u lahaada. Runtii waa ayaan darro wey, waa ayaan darro xanuun badan wey. Weli uu ku faanayaba fagaare caalami ah buu uga faanaya inuu isagu la hadlayo taleefon la diray. Arrintaas waxaa marka nooga soo baxday annaga in raggaas, in ninkaas rag tiftifye ah oo shirqoolkaas ka qayb qaatay ciidanka lagu kala furfuray inuu ku dhex leeyahay beesha Dhulbahante iyo Warsangeli. Way caddahayba. Maalin dhexdaasna Buur Madow baa hadlay, wuxuu yidhi raggii shirka tegay waxay ii sheegeen inaan nabad la qaadana colaad la go'aansaday. Oo haddana wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa colaadaas ka dambeeya oo beesha Isaaq baa la rabo in Ceerigaabo laga saro. Haddana wuxuu leeyahay waa isdifaacayna. Oo haddii Xasan Sheikh intaas ka shaqaynaya yaaba ka fiicanba, amuusanba ka shaqaynayn. Macnaha wuxuu isleeyahay ku kasba markuu leeyahay Xasan Sheikh Daniya kooxdiisaa ka jirrocdo moogtay Xasan Sheikh ay shalay soo saareen oo Farmaajo ay u jabiyeen bay ka xajiimoodaan. Macnaha waa kala jebin, ha kala jebin weeye. Harti dhexdiis waa bambo uu tuurayo. Adduunka Buurmadow nin ka munaafaqsan ma jiro. Hadda Axmed Mirana waa fariintii oo kale u diray. Haddii shalay Buurmadow yiri Warsangeli shirkiisa waxaa ii sheegay, iisoo tiftifay rag odayaal oo ku dhex jira.